Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta iyo dhammaan dadweynaha nagu xidhan, waa ilaacadda madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Saaka waxaa nala socdaa xildhibaan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanka ugu saamaynta badan waa Xildhibaan Shaad oo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna si weyn ugu suntan. Waayahay, horta marka hore xildhibaanka waxaan ugu nimi innagoo wadda ku jirna oo safar aanu ku jirno, aanu aniga iyo xildhibaanku safar aanu ku jirno oo aanu magaalada Hargeysa dhexdeeda ku marayno annagoo ku jirna. Waxaanu horta xildhibaanka u raacnay inaanu xildhibaanka u mahad celino. Xildhibaanku dadka reer Somaliland wuxuu u hayaa hawl weyn oo ballaadhan oo ah difaaca reer Somaliland iyo waxa weeye ilaalinta. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaanu tegi doonaa aniga iyo xildhibaankoo wada soconna iyo rag kaloo fara badan oo xildhibaanku hogaaminayo iyo rag kaloo fara badan oo aad garan doontaan insha Allah goobaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca ee madaniga ee laga abaabulayo in cadowga jud laga yidhaahdo. Waxaan leenahay marka hore xildhibaanka horta wuu inala hadli lahaa, laakiin waxaanu ku jirnaa waddo. Horta xildhibaan, asxaabteedu waa ku salaamaysaa.
Aad iyo aad baan u salaamaya 100%. Waana buufeen wixii Somaliland nacab aniga xogcas waa buufeen, waana cabaynaa hadaa la yidhaahdo.
Waana cab.
Absolutely.
Absolutely. Waa ka xildhibaanku kelmadiisa yarada loogu tuuray. Waaya xildhibaan, horta waxaa tahay xildhibaanada ugu horeeya ee arrimaha dhaqdhaqaaqa ugu horeeya ee mar walba xaaladda taagan ka hadla. Mar walba xaaladda taagan ayaad ka hadashaa. Waxaa kugu qalqaalinaysaa dee marka hore dalka xil ballaaran baad u haysaa. Adiga xilka waxaa kuu dheer dhiiggii heer Shagsaxaag iyo difaacii guud ee heer Somaliland ayaa horta kuu dheer. Dadka heer Somalilandna meel kastoo joogaan arrintaa waa kugu hambalyeynaya. Adiguna xildhibaan ha ka daarin, kama daashid. Waxa weeye dadkaaga halkaad u joogto u joog. Idaacadda madaxa bannaan ee Ilka Casana, ciidanka madaniga iminka, ciidanka madaniga xildhibaan, wallaahi ciidanka madaniga meel kastoo joogaan waxay ku odhanayaan ragga hadla ee wax iska celiyey adaa war wax iska celiya. Xildhibaan Shaad lambar 1.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa idaacaddaada iyo adigaba. Maanta cudeen maanta kulannay, 100% baan kuu anigu waxaad ku suntan tahay qaranka Somaliland.
Waaya, markaan anigu Ilka Casahay.
Ilka Case haddaad tahay.
Waaya.
Annaga kaasaan ku suntahay. Waxaynu ku heshiinay qaranka Somalilandka ee calanka tawxiidka leh.
Tawxiidka leh.
Inaynu taageerno cid walba, wax allaalo wixii ka hor imaanayaana aan tallaabo sharciga ka qaadno haddii aan la yidhaahdo, oo buufino oo cabno.
Oo cabno.
Taasaan
Oo kelmadda horta la cabayaa.
La cabayaa, waa la shiidayaa.
Cadowgaa la shiidayaa.
La shiidayaa, markaasaa biyo laga dhigayaa, la cabaya.
Gebigiisaba.
Caloosheennu ku jiraya. Ma raacraaqayo.
Cadowgu ma raaqraaqayo.
Ma raacraaq, dhaawac ma laha.
Male.
Absolutely.
Absolutely, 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 wallahi.
Soo ma fahmin? Marka waxaynu labadeenu ku heshiis ku nahay
Waa qarannimada.
Waa qarannimada.
Qarannimaduna waxayna faran
Saaxiibnimada. Midda labaad, abtaa baanu isu nahay.
Waay.
Marka kalena abtaabaadii tahay.
Ee xagga Anaabtu ku ah.
Adaa abtiya.
Walle.
Soo ma anaa Mustafa Kulaila dhashay. Abtaadii tahay.
Warda xildhibaanku wuxuu isku darsaday kaftan iyo
Marka waxa weeye aad iyo aad waa ku arkaya, waa ku arkaya.
Dee xildhibaanku waxa weeye ka caansan youtuber kastoo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa laleeyahay meeshaan barraba ba xildhibaankii waa wallaahi albaabkaan u gallo aniga xildhibaanku maasha Allah. Marka aad iyo aad baan asxaabta dhammaantiin idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa
Tan tan.
Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka 114-ka kariimka qur-aankana waa idinku salaamaynaa.
Naga raalaadoo dee gaadhi baanu wadanaa.
Gaadhi baanu wadanaa.
Dagaal baanu ku jirnaa. Waa dagaal hoosta ka socdo oo naga yaro raali ahaada. Haddaadna yaro garan weydaan.
Naga raalli ahaada.
Dagaal baanu ku jirnaa alhiye oo gawaadhi iyo balaayo mashaakil baa maraya. Waxaan maraynaa dhul dhan.
Dhul dhan baanu maraynaa.
Absolutely waa.
Marka waxaad naga helaysaan waraysi qurux badan oo aniga iyo xildhibaanku aanu samayno insha Allah bidnillahi kariim ayaynu kala heli doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Salaamu calaykum.